Hambaliyo Manchester City, hambaliyo Liverpool. Caawa guulo muhiim ayay gacanta ku dhigeen. Weliba xisaabta ku darso, labada kooxoodba clean sheet ayay wada qaateen. City clean sheet ayay qaateen, Liverpoolna clean sheet ayay qaateen. Iyagoo shabaqooda nadiife ayay gudaha garoonka ka baxeen. Markaad fiirisid labadii kulan ee caawa la wada ciyaaraya, kooxaha waaweyn ay ciyaarayeen, City, Liverpoolna guul ayay kusoo afmeereen. Saddex dhibcood ayay gacanta kusoo dhigeen, weliba dhibco muhiim ayay qaateen. Kooxna waxay kusii dhawaatay gaabkii horyaalka Premier League-ga, kooxna waxay dib ugu soo laabatay rajadooda top four-ka sanadkan inay usoo baxaan tartanka Champions League. War labadii kulan ee caawa labada ciyaara ayaa raba inaa gudugula. Like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka. Hambaliyo Liverpool, hambaliyo City. Comment-iga waxayna kusoo qorin hambaliyo Liverpool, hambaliyo City. Comment-iga waxayn ma kusoo qori kartid. Labada kooxood ee caawa wada dheelay ee wada badiyey waa iyaga, maadaama labadii kooxood ee xalay dheelayay bareejo markaana ay wada galeen. Aan ku bilaabo ciyaartii koowaad, 4 saac rubi. Ugu dambeyn Manchester City ayaa caawa kooxdii Fulham aheyd si fiican u dominate gareeyeen, weliba ku baashaaleen, bandhiga cajiiba soo bandhigeen, saddex dhibcood qaateen. Weliba xisaabta kusii darso, qaybta hore kulanka ayaa Fulham lasoo afjaray. Maqli jirtay qofka noloshiis dhan gacanteedu ku jirtaa? Maqli jirtay? Fulham waxaa lalahay dhibcaha qaadi rabtay dhan gacanteena ku jirtaa. Qaybta hore kulanka Fulham caadiya loo kala diray, saddex goolaa laga dhaliyey, fursado badanaa lagu abuuray. Ugu dambeyn saddexdii gool laga dhaliyay qaybta hore kulanka ayaa lagu soo gabagabeeyey. Pep Guardiola iyo Manchester City waxay dhaheen: saddexdan gool iyo saddexdan dhibcood iyo clean sheet-kana naga badan. Fulham gool kale kuma dareeno, laakiin haddii ay gool ay naga dhaliyaan, anagana goolaa ka dhalinayna. Markaad fiiri City qaabkay ku bilaabeen kooxdii Fulham aheyd, waxaaba loo diiday banooni inay bilaab ay soo sameeyaan. Weli waxaa loo diidaba inay banooni bilaab ay soo sameeyaan. Weliba iridooda loo taagnaay, high pressing adag caadi a loo handadaayay. Fulham banooni iyagaa qaldaayeenba. Markii lagu ordaba Fulham banooni bay qaldaayeen, waa laga soo qaadayay, iyagaa lagu weerarayay. Saddexda gool ee laga dhaliyay Fulham, laba gool ka mid a iyagaa dhiibtay. Goolna counter-attack waaye, goolkii koowaadna midaa madaxa kusoo celiyaba, meel cad Semenyo iska taagan u imaaday, ugu dambeynna waa dhaliyey. Goolkii labaadna counter-attack waaye, Semenyo caabiyey, ninka O'Reilly dhaliyey. Goolkii saddexaadna waa kanaa, ninkii Haaland ayaa dhaliyey. Marka Manchester City qaybta hore kulanka ee kooxdii Fulham ay soo kala direen, weliba qaybta hore kulanka ayay ku kala baxeen kooxdii Fulhameed. Xisaabta ku darso bandhigay la imaadeen qaybta hore kulanka, City waxay u qalmeen inay laba gooli ka badan ay dhaliyaan caawa. Ninkii Pep Guardiola oo kale waxyaabaha ku ammaanaya waxaa ka mid ninkii Semenyo ahay. Semenyo tactic-ada uu hadda ciyaar Pep Guardiola iyo ciyaaryahankan qaabka u ciyaaro waa qaab iskeenayaanba. Formation-ka 4-4-2 oo kooxda markii la weerarayo, hadda Manchester City oo kale markay banooniga haystaan, formation a waxay dheelayaan 4-2-1-3 ayay dheelayaan. Formation a waxay dheelayaan markay banooniga haystaan 4-2-1-3. Markii banooni laga haystana waxay dheelayaan formation ah 4-4-2. Off the ball-kooda markay City banooni laga haysto 4-4-2 ay dheelayaan. Haaland iyo Semenyo afka hore u tuuran, banooniyada counter-attack-gane labadaasna ka faa'iideynayo, iyagaa ordaayo, ugu dambeyn iyagaa gool soo dhalinayo. Hadda markaad fiirisid goolkii labaad ee City ay dhaliyeen, kubad counter-attack ay ahayd. Matheus Nunes Haaland uu soo siiyey, Haaland banooni uu qabtay, Semenyo uu gediyey. Semenyo waa la orday, waa la orday, ugu dambeyn ninka O'Reilly uu siiyey, ninka O'Reilly dhaliyey. Weliba gool qurux badan oo markii goolayo uu arkane si degan oo weliba tartiiba intuu isku dejiyo oo fikir ka dulqaaday ninkii O'Reilly. Marka Pep Guardiola waxyaabaha ku ammaanaya waxaa ka mid ah ninkaas sameynahay wuu ku helay helitaankiisana wuxuu la imaaday system kusoo baxaya ciyaaryahankan. Mar haddii ciyaaryahan cusub aa heshid, maxaa laga rabaa? Waa inaa markaan u heesaa system kusoo bixi karo. Semenyo system-kan hadda Manchester City ay dheelayso markii banooni laga haysto, absolutely waa kusoo baxaa, weliba 10 over 10 waa. Alcumuum City way badiyeen, weliba qaybta hore kulanka bandhig fiican ay la imaadeen. Markaad fiirisidna saddexda gool ay dhaliyeen waxay ahaayeen goolal qurux badan, weliba goolal si fiican lagu soo shaqeeyey. Guusha ay gaareen caawan waxay ugu dhigan tahay in gap-ka horyaalka Premier League ay soo yareeyeen. Hadda saddex dhibcood oo qura ayaa lagu hayaa hogaanka sare horyaalka Premier League-ga, walow game baaqi u yahay kooxda Arsenal. Marka caawan maxaa laga rabaa? Waa inaad dhibcaha ku xisaabtantaa. Horyaalka kulamadii ugu dambeeya la soo gaaray, game by game waay. Saddexda dhibcood every game aad dheelaysid waa inay important, muhiim ay ku hadaa. Kooxda kale ee kula tartamayso wax kaa gala malaadi. Mar kasta waa inaad dhibcaha adig ku xisaabtantaa, badisaa, weliba saddexda dhibcood aad qaadataa. Pep marka wuxuu dhahay: ani Brighton u baxaya iyo Brentford u baxaya iyo Burnley u baxaya, Arsenal wax iga gala male. Every game ani ciyaarayo waa inay dhibciyo ku xisaabtamaa. Ugu dambeynna way badiyeen, saddex dhibcood oo muhiim ayay qaateen. Qaybta labaad ee kulanka bandhiga ay la imaadeen City bandhig qurux badan maheen. Niyo markaad fiirisid City Kulamadii hadda ugu dambeeyeyba qaybta labaad ee kulanka bandhig fiican ma la imaaneynin. 2026 qaabka sida loo soo galaba, City bandhig fiican ma la imaaneynin qaybta labaad ee kulanka. Markaad fiirisada qaybta hore ee kulanka, bandhigay la imaadeen, kubadda ay soo bandhigeen, high quality ay la imaadeen, goolashay dhaliyeen, fursaday abuureen, markay aragtay qaybta hore ee kulanka, qaybta labaad ee kulanka waxaasoo idilma wala imaanayaanba. Hadda Fulham qaybta labaad ee kulanka dhinac walba ciyaarta iyadaa ku ficneed, fursado badan ay abuur waayeen, fursadooda ka faa'iidaysan waayeen mehe. Dhinac walbo ciyaarta ka mid ah qaybta labaad ee kulanka Fulham iyaga ku ficnaayeen, laakiin maxay sameeyeen? Fursadooday ka faa'iidaysan waayeen, ee maxaa la dhahaa, fursado badan ay abuur waayeen, ugu dambeynna way dayaceen. Alcumuum, Manchester City, Pep Guardiola hadduu isbeddel ku sameyn waaye in second half markii la gaaro ee kooxda markaana bandhigeeda oo saan ka ficnaan waaye kulamada soo socdo, aniga City waxaas leeyahay kulamadii taakada loo dhigi lahaa markaas soo socdo. Alcumuum, hambali City, waa badiseen saddex dhibcood oo qura. Beri gambarkiina nin dheer Brentford la jirtiin. Waxaa leedihiin Arsenal waa in bareejo lii geliyaa mise inaan laga badiyaa? Arsenal iyaga naftigooda su-aalaha loo diray, waa inay markaana jawaab kasoo bixiyaan. Haddii ay badiyaan, lixdooda dhibcood ay dib ugu laabanayaan. Haddii bareejo la geliyo, afar dhibcood ay ku qaban doonaan. Haddii laga badiyana, waa City markaan sidii rabin. Alcumuum, hambali Manchester City. Ciyaarta labaad ee la wada dheelayay, Liverpool iyo Sunderland. Liverpool ugu dambeyn caawa waxay soo afjareen unbeatenkii kooxda markaana Sunderland ee gurigooda. Sunderland 25 kulan ee la ciyaaro horyaalka Premier League, kooxda keli ee unbeaten ku gurigeeda ayay ahayd dhammaan kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League sanadkan. Laakiin Liverpool maxay dhahday? Anaga kibir jabshaan la dhahaaba. Guriga Sunderland ay tageen, 1-0, weliba gool oo own goal ah ayay ugu dambeynna kusoo badiyeen. Saddex dhibcood oo muhiima soo qaateen. Hadda saddexdan dhibcood oo kale inaad soo qaadatid, moralkaaga dib uu kuugu soo celinaa, adoo lagaa soo badiyo kulankii ugu dambeeyey, koox weyn ee kaa soo badisay, adoo markaana away ah, inaad saddex dhibcood qaadatid ee muhiim ku tahay, haddana gacanta kusoo dhigtid, moralkaaga dib usoo laabanaa. Caawa Liverpool guusha ay gaareen, moralkooda dib ay usoo laabanaa, rajadooda tartanka Champions Leaguena dib ayuu markaan usoo laabanaa, sababtoo hadda saddex dhibcood ayaa lagu hayaa kaalinta afraad, laba dhibcoodna waxaa lagu hayaa kaalinta shanaad, lixaadna iyaga ayaa markaana fadhiyo. Farqiga u dhexeeya labada kooxoodna waa dhibco markaana iska muuqdo. Marka alcumuum, hambali Liverpool, waa badiseen, weliba gool xilli dambe uu dhaliyey ninkii ay garan Virgil van Dijk oo weliba kubad own goal ah ayaa ku badiseen. Nimankan Sunderland la dhahay, Sunderland ninka isku hayo udub dhexaadkoodu idil waa Granit Xhaka. Xhaka hadduu ka maqan yahay, Sunderland kubad ma dheeli karto. Obal ninka keliya kubad uu kala qaybinayay, u dhisayay, build up u sameynayay, banooni uu qurxinayay, ninkii Granit Xhaka waay. Xhaka ka maqan, Sunderland cid markaana banooni isku ifsan karto, banooni isku hagaajin karta ma lahan. Ciyaalkii dhan waa isku level. Nin waxaa la rabaa marka ciyaarkan dhan u caqli celin karo. Ninka wuxuu ahayne Granit Xhaka. Xhaka markasta u baxay, Sunderland dhibco fiican maysan la kulmin. Alcumuum, Liverpool way badiyeen, wadadii guulaha dib ugu soo laabteen. Kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey, laakiin caawa waxay dhaheen Sunderland u tagaynaa, unbeatenkooda soo jibinaynaa, saddex dhibcoodaan qaadanaynaa, rajadeena Champions Leaguena waa kusoo laabanaynaa. Alcumuum, saluuta Manchester City, saluuta Liverpool. Wixii kaaga baxa commentiga imaw. Bye bye.